Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta igu xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabta YouTube-kayga la socota, kuwa Facebook pagekayga la socda iyo kuwa weliba TikTok-kayga la socda. Dhammaantiinba soo dhowaada. Waa Jimco, 15-ka bisha sagaalaad, sanadka 2023-ka. Siyaasadda Washington oo qasan, arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Talaadadii, xisbiga Republikaanka oo aqlabiyadda aqalka hoose leh waxa uu afhayeenka aqalka hoose uu ku dhawaaqay in baaritaan xilka qaadisa ay ku sameynayaan Madaxweyne Joe Biden. Sababtu maxay tahay? Afhayeenka nafsad ahaantiisa oo xubno ka mid a xisbigiisa oo 20 ah ay doonayaan isaga inay xilka qaadis ku sameeyaan. Sababtu maxay tahay? Xilli weliba dowladdu inay xiranto laga baqayo 15 maalmood 30-ka bishan ka hor, haddii aan heshiis laga gaarin miisaaniyadda ay dowladdu ku shaqaynayso. Wiilka Madaxweyne Joe Biden oo isagana shalay saddex dembi oo heer federaal ah lagu soo oogay, maxay yihiin? Xisbiga Dimuqraadiga oo iyaguna doonaya in ay baaraan wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Jared Kushner oo gabadhiisa qabo, sababtu maxay tahay? Bal arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Xaaladda siyaasadeed waa ay cakiran tahay Washington. Marka arrintaasi ayaan rabaa bal inaan maanta warbixinteeda idin siiyo, balse aan ku hormaro. Xisbiga Republikaanka hadda waxay hayaan aqlabiyadda aqalka hoose, halka aqalka Senate-kana uu hayo xisbiga Dimuqraadiga. Aqalka Cadna waxaa fadhiya Madaxweyne Joe Biden oo Dimuqraadi ah. Doorashooyinka soo socda ee sanadka 2024-ka hadda 14 bilood ayaa ka dhiman, waa hal sano iyo 2 bilood ayaa doorashooyinka ka dhiman. Marka waxaa jiray in xisbiga Republikaanka oo hadda aqlabiyadda aqalka hoose leh ay muddooyinkii dambeba qaar xubno ka mid ah oo Trump u dhow, oo la yidhaahdo xubnaha Freedom Caucus ama Conservativeska oo Trump ay aada isugu dhow yihiin, ay u ololeynayeen in xilka qaadis lagu soo ogo Madaxweyne Joe Biden, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo xubno kale oo dowladda ku jira. Sababtuna waxay tahay, waxay leeyihiin waxa ay adeegsanayaan awoodda dowladda sida FBI-da iyo wasaaradda cadaaladda. Sidaa darteed ayay waxa ay uga faa'iideysanayaan marka awooddaasi dowladda, iyadoo wasiirka amnigana ay ku eedeynayeen arrimaha xadka iyo inuusan wax ka qaban dadka sharci darrada ah ee waddanka kusoo qulqulaya. Marka Kevin McCarthy, afhayeenka aqalka hoose, kadib markii cadaadis uu kaga yimid 20-kaasi xubnood oo Trump taageersan, islamarkaana aqalka hoose ku jira, heshiisna isaga la gaaray bishii January markii afhayeenka loo dooranayo, aan ognahay doorashadiisu inay 15 wareeg gaartay oo 20-kaasi xubnood ay kasoo horjeedeen isaga in la doorto. Markii dambena heshiis uu la gaaray. Hadda waxay leeyihiin heshiiskii ayuu jebiyey, isaga ayayna doonayaan inay mooshin ka keenaan. Sharcigii waa uu bedelay markii afhayeenkan cusub ee Kevin McCarthy uu aqalka hoose afhayeen ka noqday. Markii Nancy Pelosi ay ahayd, shan xubnood ayaa mooshin ka keeni kartay afhayeenka aqalka hoose, laakiin hadda hal xubin ayaa mooshin ka keeni kara. Marka aqlabiyadda aqalka hoose, guud ahaan aqalka hoose waa 435, 222 ka mida waa Republican, 212-na waa xisbiga Dimuqraadiga. Marka shan xubnood oo Republican ah, haddii 212-da xisbiga Dimuqraadiga ay ku raacaan in xilka laga qaado afhayeenka aqalka hoose, waa laga qaadi karaa. Marka waxay leeyihin, maadaama heshiiskii aad jebisay, waxaan doonaynaa inaan xilka qaadis adiga kugu sameyno. Xilligan inaad ku dhawaaqdo in Biden xilka qaadis lagu sameeyana micno ma sameynayso, waa tilaabo hadda ay caruuri qaadaysa, ayuu yiri Matt Gaetz oo 20-kaasi xubnood ka mid a. Marka maxay tahay Biden waxa ay ku eedeynayaan xisbiga Republikaanka? Xisbiga Republikaanka waxa ay ku eedeynayaan Biden in uu ka faa'iideystay business uu wadamo ajnabiya uu ku lahaa wiilkiisa xilligii madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa. Waa Biden xilliga uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa intii u dhexaysay sanadkii 2009-ka iyo 2017-da, Obama wadanka uu madaxweyne ka ahaa. Marka waxay leeyihiin waxa uu ka faa'iideystay, isaga iyo qoyskiisa waxay ka faa'iideen heshiisyo dhinaca wadamo ajnabiya, gaar ahaan Ukraine ayaa lagu xaglinayaa, oo wiilkiisu uu heshiisyadaasi in qoyska madaxweynaha, isaga iyo qoyskiisa, walaalkii ayaa sidoo kale leeyahay wiilkiisa, inay arrintaasi ka faa'iideysteen. Laakiin ilaa hadda xisbiga Republikaanka wax cadayna uma hayaan. Marka waxay leeyihin, maadaama Ukraine hadda Ruushka dagaal ay kula jirto, Biden uu lacag ku daldalayo, fara ayaa laga hayaa, sidii markii hore la dhihi jiray Trump Ruushka ayaa fara ka haya. Marka Trump nafsad ahaantiisa xubnahan 20-ka oo isaga taageersan cadaadis ayuu ku saarayaa in Biden golo soo joojin lagu sameeyo, xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama isaga Trump laba jeer horey loo soo golo joojiyey, mar intii uu madaxweynaha, marna markii uu xilka ka degay, haddana afar dacwadood oo laba federaale iyo laba heer gobola ay ku socdaan. Marka afhayeenka aqalka hoose Talaadadii ayaa wuxuu Amray saddex guddi oo kale ah guddiga oversight-ka oo la xisaabtanka dowladda qaabilsan, guddiga cadaaladda iyo guddiga la yidhaahdo Means and Ways inay baaraan madaxweyne Joe Biden. Shalayna waxaa la leeyahayba labada guddoomiye ee labada xisbi ee judiciaryga iyo oversight-ka, xubnaha Republikaanka ee Senate-ka ku jira ay arrintaasi brief gareeyeen oo ay la socodsiiyeen halka baaritaankoodu uu marayo. Laakiin qaar ka mid a xubnaha Senate-ka ku jira ee Republikaanka arrintan waa ay kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin madaxweyne Joe Biden wax cadayna laguma hayo in heshiisyadaasi wiilkiisa uu galaya uu qayb ka ah. Laakiin qof la shaqayn jiray oo ganacsi uu kala dhexayn jiray wiilkiisa Hunter Biden oo Congressku bishii hore ay wareysteen ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne xilligaas uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa in 20 jeer isagoo taleefon kula hadlaya dadka ganacsiga uu kala dhexeeya ajnabiga ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Biden oo haddana madaxweynaha uu wiilkiisa la jooga. Laakiin weli cadeymo badan arrintaasi looma hayo. Marka xilka qaadistaasi ayay kusoo ogeen, baaritaankuna waa uu socdaa. Aqalka Cad wuxuu yidhi ilaa hadda ma jirto wax cadayna oo madaxweynaha lagu hayo iyo wax dembiya uu galay. Marka waynu arki doonaa arrintaasi halka ay gaarto. Sidoo kale qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa labada xisbi, maadaama Trump ay dimuqraadiyiintu ay ku dhegan yihiin oo dacwadaha la leeyahay wasaaradda cadaaladda iyo FBI da ayuu adeegsanaya madaxweyne Joe Biden. Trumpna dhinacan wuxuu kasoo push garaynaya afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy iyo xubnahan 20-ka oo si aada ay isugu dhow yihiin. Marka wiilka madaxweynaha Hunter Biden isagana waxaa jirta inuu drug addict ahaan jiray, dadka daroogada qabatimi ayuu ahaan jiray. Sidaa darteed laptopkiisa ah waxaa jira inta uu ka halaabay meel samaysa uu geeyey, kabacdina uu ku hilmaamay oo qofkii hayay FBI da uu ku wareejiyo, siro badan iyo xogag badan laga helay. Waxaa jirta sidoo kale lacag canshuuraha inuusan bixin sanadihii 2017 iyo 18-da marka, iyo sidoo kale hub sharci darra ah in lagu qabtay. Arrimahaasi marka ayaa waxaa jirtay in plea deal wax la yidhaahdo uu qirtay bishii July, uu yiri waxaasi waa jiraan. Sidaa darteed in qofka hadduu dembiga qirto waa laga yareeyaa xukunka. Arrintaasi garsoore maxkamadeed ayaa diiday marka bishii hore. Waxaa jirta in wasaaradda cadaaladda bishii hore ay u magacowday baare qaasa oo la yidhaahdo David Weiss. Baarahaasi qaaska ah marka ee David Weiss la yidhaahdo ayaa shalay saddex dacwadood oo federaala kusoo ogay wiilka madaxweynaha. Saddexdaasi dacwadood waxa ay yihiin in uu ka been sheegay isagoo drug addict ah oo darooga qabatimay in uu hubkaasi sharci darada uu haystay, islamarkaana dembiyadaasi laba ka mida waxaa laleeyahay ugu yaraan 10 sano oo xabsiya ayay mutaysan karaan. Marka dacwadahaasi federaalka ayaa shalay wiilka madaxweynaha lagu soo oogay oo haddana ku oogan. Dhinaca kale, xisbiga Dimuqraadigu marka waxay leeyihiin iyagana wiilka uu sodoga u yahay madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump oo Jared Kushner la yidhaha oo gabadhiisa Ivanka Trump qabo. Trump xilliga uu madaxweynaha la talaya weliba wuxuu u qaabilsanaa dhinaca siyaasadda Bariga Dhexe. Waa ninkii isku keenay Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Baxrayn iyo Sacuudiga, ninkii heshiisiiyey ayuu kamid ah heshiiskaasi ka qayb qaatay. Safaaradda Israa'iilna weliba Jerusalem laga dhiga gacan weyn ayuu ka geystay. Marka waxaa la leeyahay 6 bilood kadib Jared Kushner markii uu xafiiska ka tegay Aqalka Cad oo Trump iyo isagaba ay baxeen, waxa uu lacag 2 bilyan oo dollara ka helay dowladda Sacuudiga, gaar ahaan Saudi Private Investment Fund oo loo soo gaariyo PFI oo maamulo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, ninka hadda ra-iisul wasaare ahaa Maxamed bin Salmaan. Marka dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin arrintaasi ayaan baaraynaa. Wiilka madaxweyne Joe Biden, Hunter Biden, dowladda wax luga ma uusan ku lahayn, wiil madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ayuu ahaa. Laakiin ninkan oo dowladda ku jiray, la taliyo sare u ahaa, siyaasadda Bariga Dhexe u qaabilsanaa Trump, sababta lacag 2 bilyan oo dollara 6 bilood kadib markii xafiiska uu baneeyey uga helay Sacuudiga maxay tahay? Marka qaniye qaniye ayaa kaa fujisa waay. Marka maadaama wiilkii madaxweynaha hadda xilka haya ee Biden, ee Hunter Biden, ay baarayaan Republicaanku, dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin inaguna waxaan baaraynaa Jared Kushner oo isaguna lacagtaasi 2-da bilyan oo dollara halkaasi ka helay. Marka sheekadu waxay taagan tahay farfar ku taag, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay hadda maadaama Talaadadii uu ku dhawaaqay afhayeenka aqalka hoose in xilka qaadis lagu sameynayo madaxweyne Joe Biden oo saddexdaasi guddi uu xil saaray inay soo baaraan, haddana miisaaniyadda dowladda sanad kasta waxa ay ku eg tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar. Miisaaniyadda kalena waxa ay bilaabataa sanadeedka bisha 10aad 1-deeda. Marka haddii 30-ka bisha Sebtembar aan heshiis laga gaarin arrintan la xiriirta miisaaniyadda dowladda, waxay noqonaysaa dowladdu shutdown inay noqoto oo shaqaalaha mushaar la siinayn, ciidamada aan la siinayn, gebi ahaanba ay noqonayso. Marka madaxweyne Joe Biden wuxuu leeyahay aniga Bidenomics ayaa lahaa, dhaqaalaha wadanka ayaan gacan ka geysanaya. Waxaan doonayaa in aan sidoo kale dadka maalqabeenada iyo shirkadaha waaweyn sida Amazon iyo Walmart iyo ay canshuur bixiyaan. Hadda wax canshuura ma bixiyaan. Waxaan sidoo kale difaacaya oo aan xoojinaya social security-ka, dadka da'da lacagta ay qaataan, caafimaadka Medicare iyo Medicaid. Waxaan sidoo kale hoos u dhigayaa waxyaabaha ku baxaya qoysaska sida danyarta ah ee aadka u shaqeeya.
Laakiin wuxuu yidhi MAGAnomics. MAGA waxaa la yidhahdaa ololaha Trump oo Make Great America Again ayaa uu loo soo gaabiya. Marka wuxuu leeyahay iyagu waxay doonayaan in shirkadaha waaweyn iyo dadka maalqabeennada aan wax lacagah laga qaadin, in la jaro Social Security-ga, Medicare-ka iyo weliba Medicaid-ka in lacagta laga jaro oo dadkaasi aysan caafimaad helin, iyo sidoo kalena in kor loo qaado waxyaabaha ku baxaya dadka dhaqaalahoodu hooseeya ee wadanka Maraykanka, iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo muhiim ah ayay doonayaan in la jaro. Marka sababta hadda 20-kan xubnood ee Kevin McCarthy ay leeyihiin heshiiska ayaa ka baxda waxay tahay waxay doonayaan lacagta ay dowladdu qarash garaynaysa in la yareeyo. Lacagtaasina waxay ku baxaysaa, sida arkaysaan, caafimaadka Medicaidka, Social Security-ga, iyo sidoo kale waxa uu Biden doonaya dadka maalqabeennada iyo shirkadaha waaweyn in lacag laga qaado, laakiin ma doonayaan. Marka 20-ka xubnood waxa ay leeyihiin hadda Kevin McCarthy, haddii heshiiskii aan horey u gaarnay aad ka baxdo oo lacagta dowladdu ay qarash garaynaysa aan wax heshiisa laga gaarin, adiga ayaan mooshin kaa keenaynaa, xilka qaadis ayaanan kugu sameynaynaa. Marka arrintaasi waaye arrinta la isku haysto. Inta badan spendingka ayay la xiriirtaa lacagta ay dowladdu qarash garaynayso, maadaama miisaaniyadeedii la ansixinayo, oo haddii aan heshiis laga gaarin 15-kan maalmood ee ka harsan bishan, maadaama hadda bishu maanta 15 ay tahay, dowladdu gebi ahaanba waa ay xirmaysaa. Laakiin siyaasadda Washington hadda waa ay qasan tahay oo halkaasi ayay maraysaa. Marka 20-kan xubnood ee Conservative-ka amaba Freedom Caucus la yidhaahdo waa 20-ka xubnood ee Kevin McCarthy January markii la dooranayay in la doorto ay 15 cod ay gaartay, markii dambena heshiis uu la gaaray. Marka hadda waxay leeyihin heshiiskii aad nala gaartay ayaa ka baxday, adiga ayaanba xilka qaadis kugu sameynayna. Marka shan xubnood ayaa loo baahan yahay oo 20-kaasi ka mid ah dimuqraadiyiinta oo 212 inay ku raacaan in xilka qaadis lagu sameeyo. Hal qof ayaana mooshin ka keeni kara. Marka waxay leeyihiin sababta hadda uu xilka qaadistan Biden lagu soo oogayo oo u ogolaado waxay tahay cadaadiska 20-kaasi xubnood iyo weliba Trump uga imaanaya oo doonayay in isagana sumcadda madaxweyne Biden la hadlaya, maadaama isaga laba jeer lasoo kala joojiyey laakiin wax dembiya lagu waayay. Marka gola soo joojintan iyadoo la leeyahay weliba wax cadayna ma hayaan xisbiga Republikaanka, haddana aqalka hoose xitaa haddii ay u codeeyaan, aqalka Senate-ka aqlabiyadiisa waxaa iska leh xubnaha dimuqraadiyiinta. Xubno kale oo Republikaankana waxay leeyihiin arrintan hadda maba loo baahna oo arrimaha wadanka in wax laga qabto ayaa fiican. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha siyaasadda halka ay maraysa ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.